Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni labaad min kitaabi usuul athalaat. Shalay waxaan ka soo hadalnay laba mas'alo. Wuxuu yidhi saddex mas'alo waa lagama maarmaan inaan baranno. Masalada koowaadna wuxuu ka dhigay Allah wuuna abuuray, walam yatruknaa hamalan bal arsala ilaynaa rasuulan man adaacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Adiladeedana wuu noo keenay. Masalada labaadna wuxuu yidhi waa Allah subxana wa tacaala raallaka ma aha addoommadiisa inay u sarfiyaan cibaadada cid kale oo asiga ka soo hartay. Laa waxaan loo sarfin karin malakun muqarabun, malag la dhoweeyey, walaa waxaan loo sarfin karin cibaadada nabiyun mursalun, nebi la diray, iska daa cid kale eh. Almas'alatu athaalitha galabta marka, anna man adaaca arasuula, qofkii rasuulka adeeca, wawaxada allaha, allahna waxida, laa yajuusu lahu mawaalaatu man xaadda allaha warasuulah. Ma bannaana inay xigsadaan man qof xaadallaaha, Allah ka barbar noqday ee ka soo horjeestay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Qof Allah iyo rasuulkii ka soo horjeestay oo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa mushaaq ku noqday oo ka hor yimid oo ka barbar ah oo khilaafsan, inay ka weli yeeshaan oo ay xigsadaan qof Allah iyo rasuulkii adeecay oo Allah waxiday, masaladaa uma bannaana. Qof Allah subxaana wa tacaala waxiday oo tawxiid la yimid, shirkina ka tegey, rasuulka Allahna adeecay, uma bannaana inuu xogsado mawaalaatu lmushrikiin, walow kaana haba ahaado kaa uu xigsanayo aqrabu qariibin, qaraabo mid u dhowba ha ahaadee. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: laa tajidu, heli maysid naba allow, qowman qowm heli maysid, yu'minuuna rumaynaya, billaahi Allah rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumaynaya heli maysid, oo haddana yuwaadduuna jeclaanaya man xaada allaha warasuulahu, cid Allah rasuulkii ka barbar noqotay oo khilaaftay oo ka hortimid, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaase aabaa'ahum, aabbayaalkoodaba ha ahaadaane, ow abnaa'ahum, wiilashoodaba ha ahaadaane, ow ikhwaanahum, walaalahoodaba ha ahaadaane, ow cashiiratahum, qaraabadoodaba ha ahaadaane. Kuwaasoo dhan dad bani aadam kuwii ugu dhowaabaa lasoo hormariyey, kuwaaba ha noqdaane, ma xigsan karaa layidhi qof Allah iyo aakhare rumeeyey ma xigsan karo man xaada allaaha wa rasuulahu, ma xigsan karo. Mushrikiinta dhammaantoodna arrinkaa wuu ku idlaaqmayaa oo ah xaaduu allaha wa rasuulahu ama shaaquu allaha wa rasuulahu. Aabbihii baa lasoo qaatay, wiilishii baa lasoo qaatay, walaalihii baa lasoo, qaraabaa lasoo qaatay, iska daa marka cid kale. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ulaa'ika kuwa kataba, Allah baa qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan baa lagu qoray. Allah subxana wa taala baa qalbigooda iimaan ku qoray. Wa ayadahum, Allah baa ku ayido ku xoojiyey, biruuxin, ruux, minhu, xaggiisa ka ahaatay. Ruuxdaas tafaasiir badan baa laga yidhi oo aad isku dhow dhow. Tafsiirka Dabari wuxuu ahaa biburhaanin wa xujatin buu Allah ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajrii ay roorayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webayaal. Janna buu Allah subxana wa tacaala geynayaa hoosteeda ay roorayaan alanhaaru, webayaal. Fiiha mathaluljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min labanin musafa wa anhaarun min casalin musafa wa anhaarun min labanin. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min casalin musafa walahum fiiha min kulli samaraat. Dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala baa ku hoojiyey oo nicmadaas siiyey, maadaama adduunka markay joogeen Allah dartii ay ugu tageen aqrabadoodii, aabbayaal hadday yihiin, hadday caruur yihiin, hadday walaalo yihiin, hadday cid kale yihiinba, ay ugu tageen Allah dartii ugana bara qaateen. Aayaddan sababu nusuulkeeda waa mashhuur, waxaana la sheegaa inay kusoo degatay Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax aabbihii markuu dilay dagaalkii Bader. Abu Cubayda waxaa la yidhi aabbihii ma dilin, wuxuu dilay ashirku alakbar buu dilay, shirku lakbar oo aabbihii dhex fadhiyey buu dilay. Marka masaladaas in lagu eedeeyey iska dhaafee, sidaana loogu ammaanay, sidaana Ilaahay subxana wa taala ugu ammaanay macnaha. Khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan jannadaas. Radia allaahu canhum, Allah baa raalli ku noqday, wa raduu canhu, iyaguna raalli bay noqdeen. Ulaa'ika kuwa xisbullaahi, waa xisbigii Allah iyo kooxdii Allah subxana wa taala oo raalliga ka ahaa. Alaa ina xisba Allaahi, xisbiga Allah, hum iyagu unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah macnaha. Allah subxana wa taala sidaasuu leeyahay. Aayadda hore suuratu Moxamed aan akhrinayay waxaa ka maqnayd wa anhaarun min khamri ladati lishaaribiina macnaha. Khamradaasna khamrada adduunka ma aha, Waa khamro u jilicsan buu Allah yidhi subxana wa taala, ladatin u jilicsan lishaaribiina kuwa cabaya. Afartaa weba Allah subxana wa taala uu ku tilmaamay. Bal jannada waxaa lagu tilmaamay maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi macnaha ulaa'ika kuwa iyagu waa xisbullaahi, waa xisbiga Allah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waxaa ka horreeyey aayaddan ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun baa ka horreeyey macnaha. Labadaa xisba unbaa jira adduunkan, xisbullaahi iyo xisbu shaydaan, muwaxidiin iyo mushrikiin. Ilahi subxana wa taala ba sidaa uu qeybiyey bani aadamka, aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu, labadaa baa laga dhigay macnaha. Iclam ogow buu yidhi arshadaka allaahu, Allah kugu hanuuniyey lidaacatihi, ana alxaniifiyata xaniifiyada oo millatu Ibraahiima wax waaye an tacbud allaha waxdahu, Allah keliya inaad caabudid, mukhlisan lahu ddiin, adigoo daacadii iyo cibaadadii uu khaalis yeelaya. Wabidaalika arrinkaas oo ikhlaaska ay xaniifiyadabaa amara allaahu, Allah u faray jamiica annaasi dadka oo dhan, wa khalaqahum laha, iyaduna uu abuuray Allah subxana wa tacaala. Bani aadamkan Allah wuxuu abuuray wax kale maahane waa ikhlaas iyo xaniifiye inay qaataan, shirki iyo ehelkiina bannaanka maraan. Dhammaan arrintooda waxaa loo abuuray bani aadamka waa intaa. Kamaa qaala tacala, sida Allah uu yidhi, wamaa khalaqtu ljinna, jinku uma abuurin, iyo walinsa dadkaba, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan mooyaane. Wa macnaa yacbuduunina waa yuwaxiduun, ilin gaaladu alla way caabudaaye, gaaladu Allah way caabudaan, Allah jiritaankiisa way garanayaan, wayna caabudayaan, marmarna cibaadada waa u khaalis yeelayaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacwu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waxaasoo dhan waxba waxaa loogu soo qaadi waayey maadaama mararka qaar ay Allah u shariig yeelayaan. Cibaadada haddii aad ma ogtahay 1000 jeer Allah keliya aad baridid, marna aad jiilaaniyow ku dartid, kunkaa jeer aad bariday waxaa baabi'inaya markaas aad ku daraysid jiilaaniyow. Ikhlaas baa loo baahan yahay fii kulli alaxwaal, fii jamiici alaxwaal baa waxaa loo baahan yahay ikhlaasu alcibaada lilahi waxdahu laa shariika lah. Wa ilaa iyaguba marmar way u khaalis yeelayaan. Marka marmar maahane mar walbaa la rabaa in Allah cibaadada loo khaalis yeelo. Wa macnaa yacbuduun marka yuwaxiduun waay. Wa acdamu maa amara allaahu bih, waxa ugu weyn waxa Allah uu faray altawxiid waay. Wa huwa tawxiidkaasna waa ifraadullaahi bilcibaada, Allah oo cibaadada loo gaar yeelo oo loo keli yeelo, waa keligii la caabudo. Wa acdamu maa naha allaahu canhu, waxa Allah uu reebay waxa ugu weyn ashirku baa ugu weyn macnaha. Wa acdamu maa nahaa canhu, waxa alla uu reebay waxa ugu weyn ashirku. Wahuwa waxa waaye dacwatu gayrihi macahu, Allah ghayrkii la baryo. Weliba wuxuu cilaajinayey oo uu daaweynayey xilligiisa gaalnimo taagneed buu daaweynayey, waana sida lagu yaqaan caalim walba oo muwaxid ah xilligiisa waxa taagan buu wax ku cabiraa. Walidaalika buu shirkigu wuxuu ku cabiray dacwatu gayrihi macahu buu ku cabiray. Laakiin shirkigu baryada alla ghayrkii la baryaya keliya maahan. Waxaa ka mid ah tashriici in laga qaato Allah ghayrkii, waxaa ka mid ah gowraca in laga qaato la siiyo Allah subxana wa taala ghayrkii. Aad buu u fara badan yahay anwaacu shirki, waa la yaqaanaa. Midaan wuxuu uga cabiray iyadaa waaqici ahayd, jasiiratulcarabna ka jirtay, qaraabadiisana ka jirtay, tolkiisa iyo mujtamaciisa ka jirtay, iyaduu marka aad u bayaaminaya, aad uga hadlaya macnaha. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliila buu yidhi, wacbudu llaaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, hana u shariig yeelina. Wacbudu llaaha, Allah caabuda, ila Allah bay u dhigantaa, walaa tushrikuu bihi shay-an, hana u shariig yeelina Allah subxana wa tacala, suurat nisa. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu athalaat, maxay tahay saddexda asal allatii yajibu cala alinsaani, insaanka waajibku ah macrifatuhaa inuu barto, maxay tahay? Maxay tahay usuushii saddexdaa laga rabo insaan walba inuu barto, maxay tahay haddii lagu yidhaahdo? Faqul, waxaad tidhahdaa buu yidhi, macrifatu alcabdi rabbah, waa qofka inuu addoonku waa inuu rabbigii garto si uu caabudo keligii, xaqii uu lahaa uu garto ilahi subxana wa tacala macnaha. Wa diinahu, diinkiisina inuu garto, islaamku waa inuu garto addoonkii, waa sidii hore uu noogu soo sheegay. Wa nebiyuhu, nebigiisina inuu garto, Muxamedin sala allahu calayhi wasalam inuu garto macnaha. Addoonka inuu garto rabbigii. Oo garashadan maxay tahay? Gaaladaba alla waa yaqaanaane. Garashadan marka waa garasho la rabo Allah subxana wa taala xaqu lahaa lagu siinayo waa macnaha. Laakiin mushrikiintu alla way garanayeen, way ogaayeen, xaqii uu lahaa iyo wixii uu mudnaa way siin waayeen, oo ah shurakaada iyo andaadda inay ka nasahaan. Macrifadan marka macrifo khaas ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ku mutaysanayo cibaadada keligiis waxdahu laa shariika lahu lagu siinayo waa. Ee inuu jiritaankiisa garto maa awalba isagoo gaalu garanaya, taa iyadaa taa laga hadli mayo. Macrifatu alcabdi rabbah wa diinah wa nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markaasuu sii faahfaahinayaa, hal mas'ale mas'ale buu u dul istaagayaa. Casharkeena intaasuu noo joogayaa.
Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Almas'alatu athaaniya oo shalay aan soo marnay oo ah Allah subxana wa tacaala raalla uguma aha addoommadiisa inay u sarfiyaan cibaadada ilaa gayrihi, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Masaladii shalay aan soo marnay iyo masaladan galabta aan qaadanay waa labada masalo oo niqaashka ugu badan yahay qurfada iyo qolkan baro diinta islaamkana aad loogu niqaasho. Waa ashirku billaah iyo mawaalaatu lmushrikiin, labadaas ugu tiro badan maana. Ashirku billaahi baa ugu badan waxa lagu niqaasho. Shirkiga muxuu yahay? Maxaa ka soo horjeeda tawxiid? Muxuu yahay? Islaamnimo maxay tahay? Mujtamaca goormaa muslim la dhihi karaa, goormaan la dhihi karin? Maxaa islaamka lagu galaa, maxaa loogu baxaa? Tacriifkiisa caddeeya. Allah subxana wa taala islaamka uu naga rabay muxuu yahay? Iyo wax waaye shirkiga akbarka islaamka burinaya muxuu yahay? Aad baa loogu niqaashaa. Masaladan labaadoo galabta asharkeena ahaana aad baa loogu niqaashaa. Alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi, qof hadduu yidhaahdo Allah baan rumaysanahay, aakharana waan rumaysanahay, waxaana jeclahay man xaada Allaha warasuulahu, kadabta ku dheh buu yidhi. Allah baa run sheegay, adigana been baad sheegaysaa. Waman asdaqu min Allaahi xadiis. Allah wuxuu yidhi laba heli mayaba, la heli mayo qof Allah aakhare rumeeyey haddana mushrikiin jeclaanaya oo xigsanaya walaa siinaya, la heli mayo alla yidhi. Annaga Allah hadduu yidhi la heli mayo, la heli mayaan haysanaynaa. Arrintaa ma jirto, lamana heli karo adigaan mu'min ahayn. Waa in saas la yidhi qofkii, macnaa laskuma keeni karo, qof qalbi mu'minna kuma kulmi karaan maxabatullaahi iyo aliimaanu billahi walyowmi alaakhiri warasuulihi iyo wa maxabatu lmushrikiina, qalba qof kuma kulmi karaan, arrintaa isma qaban karaan. Allah siduu u yidhi lama helayo bay lama helayo u ahaanaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alkhulaasatu walfawaa'idu. Casharkan waxaa ku jira khulaasooyin iyo fawaa'id baa ku jirta. Waxaa ku jira masaa-isha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a kow, ahmiyatu macrifati alajwiba athalaatha, inay muhiim tahay in la barto oo cilmi loo yeesho jawaabaha saddexda ah, weliba garasha qalbiga la garto maca alcamal, iyadoo lagu dhaqmaayo. Su-aalaha saddexdaan soo marnayna waxay ahaayeen: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdaas su-aal qofka inuu garto macrifata qalbin maca alcamal bimuqtadaaha, iyadoo lagu dhaqmaayo wixii ay keensanayaan. Mana awoodi karo inuu ka jawaabo markuu qabriga galo qof aan ku dhaqmin adduunkan oo wixii ay farayeen aan fartoomin, wixii ay reebayeen aan ka harin. Hadduu doono carabkiisa ha ka akhriyo adduunka intuu joogay, ha sardiyo oo nin akhrin kara adduunkan markii laga weydiiyo akhrinaya ha ahaado hadduu rabo, hadduusanba ku dhaqmaynin kama jawaabi doono waayo. Kamaa fi lxadiis, sida xadiiskii ku jirtay, yaquulu wuxuu leeyahay almunaafiqu, qofku muuminka Ilaahay baa sugaya su-aalihii say yihiin buu ugu jawaabaya qabriga markii malakeenka ay weydiiyaan. Amaa munaafiqa waxaa la yidhi fa yaquulu wuxuu dhahayaa: aah aah, laa adri, ma garanayo su-aalahaas jawaabahoodii. Samictu annaasa yaquuluuna shay-an, dadkoo wax iska leh unbaan maqlayo, faqultuhu, anna waa iska iri. Muxamedun rasuulullah iyadoo leey unbaan maqlay, waa iska iri, annan dadkaan ka maqlay. Idan haddaba kaana yaquuluhaa, wuxuu ahaa mid akhriya bilisaanihi, carabka waa ka akhrin jiray adduunka markuu joogay, waana sardin jiray adduunka markuu joogay, oo nin wax waay aan akhrinayn ma ahayn. Waana caado ahaan bay usoo gaartay oo dadkuu ka maqlay oo bay-adiisii bulshadiisu ka dhaxlay. Marka kaas inuusan qabriga la sugi dooninoo jawaabahaas uusan haleeli doonin buu rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaadun darsiga ka faa'iidaysanayna wax waaye, waxay jawaabahooda u fududaan doonaan as'iladaas fi lqabri calaa man aamana biha daahiran wa baatinan. As'iladaa waxa ay tusayaan oo ay noogu yeerayaan ninkii rumaysnaa kor iyo hoosba ee wa camila ku dhaqmayay bimuqtadaaha, waxay keensanayaan ku dhaqmayay baa loo sakhirayaa loona fududaynayaa. Adduunka ninkii ku dhaqmi jiray oo rumaysnaa oo Ilaahay ka baqi jiray toosnaa ayaa loo fududaynaya jawaabahooda waay. Liqowlihi tacaala baana u daliila: yuthabbitu allaahu, Allah wuxuu sugayaa aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey alla waxiday baa waxaa lagu sugayaa bilqowli thaabiti, hadal sugan, fi lxayaati dunya, adduunkan. Yacni qowl thaabita waxaa laga wadaa tawxiidkii. Fi lxayaati dunya waa lagu sugayaa, wa fi laakhiratin waa lagu sugayaa, ay wa fi lqabri baa laga wadaahe. Wayudilu allaahu dhaalimiina, Allah baa luminaya dhaalimiinta maadaama iyagu lumitaanku ay dhankeeda u janjeereen oy doorteen. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum oo kale waay. Wayafcalu llahu, Allahna wuxuu samaynayaa maa yashaa, wuxuu doonu alla samaynaya subxaana wa tacaala. Wayafcalu llaahu maa yashaa, Laa yus'alu camaa yafcalu, wuxuu sameeyo lama weydiiyo, lagamana daba hadlo. Wahuwa yacni wahum yus'aluun, dadkaa la weydiiyaa, dadka waxay sameeyaan lagula xisaabtamaa. Ilaahay subxana wa tacala idin xisaabanaysa ma jirto. Laa mucaqiba lixukmi wa huwa sariicu lxisaab waay. Arrinta saddexaad waa jawaabu bima carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku garatay, casharkan kusoo marnay. Jawaabtada marka waxay noqonaysaa: wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidun. Nin shaacira baa yidhi: wa fii kulli shayin, shay walba dunidan ka muuqda, lahu Allah bay aayatun calaamad u yihiin lagu garanayo awooddiisii, ilaahnimadiisii, tadullu waxay tusaysaa calaa annahu waaxidun, inuu waaxid yahay. Wa fii kulli shayin, shay walba, lahu aaya, Allah buu aayad u yahay, aayaddaasoo tadullu tusaysa calaa annahu alle inuu waaxidun waaxid yahay, keligii yahay. Xaggee marka haddaba waaxid dhan imise dhan buu Ilaahay waaxid ku yahay? Marka waaxidun fii daatihi, daat ahaantiisa waaxid buu ku yahay. Wa mulkihi, boqortinimadiisa iyo mulkigiisa, lahaanshaha koonkanna waaxid buu ku yahay oo keligii buu ku yahay. Wa suldaanihi, awooddiisana keligii buu ku yahay. Wa rubuubiyatihi, rabbinimadiisii koonkan inuu asiga abuuray uu leeyahayna keligii buu ku yahay. Wa uluuhiyatihi, cibaadada inuu asigi leeyahayna keligii buu ku yahay. Waay intaasoo meelood buu alla keligii. Wa asmaa'ihi, magacyadiisana keligiisu ku yahay oo magacyadiisa oo kale cid leh ma jirto waay. Hal taclamu lahu samiya. Wa sifaatihi, sifaatkiisina alla subxana wa tacaala keligii buu ku yahay waay. Marka fii daatihi wa mulkihi wa suldaanihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi Allah keligii buu ku yahay macnaha. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbuduu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Fadakara alimaamu, imaamku wuxuu sheegay raximahu llahu tacaala, yacni biajali alaayaat, aayadaha kuwa ugu waaweyn, waalmakhluuqaat kuwa ugu waaweyn buu sheegay imaamku. Minhaa waxaa ka mid ah aayadaha uu sheegay imaamka darsiga noogu sheegay alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru baa ka mid ah, habeen iyo maalin iyo siday isu bedbedelayaan. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liulil albaab baa aayad qur-aan ahayd. Habeen iyo maalin waa iskala bedelayaan macnaha. Adduunka o dhan haddii habeen keliya laga dhigi lahaa, yaa waayo Ilaaha keeni lahaa maalin? Saasuu Ilaahay su-aashaa ku weydiinaya hataa Suuratu lqasas bani aadanka. Allah wuxuu yidhi: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan. War Allah hadduu ka dhigi lahaa habeenka mid joogta oo aan yacni waagiba la arkayninba ilaa yowmi alqiyaamati, haddii habeen un ay ahaan lahayd, man ilaahun hayrullaahi, waayo ilaaha aan alla ahayn oo ya'tiikum bidiyaa'in oo waaga idin bariisin lahaa oo maalin idin keeni lahaa? Waayo keena bal sheegay, ma haysaan wax ma idinan fahmayn. Marka aayadda ku xigtan: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum annahaara sarmadan. War adduunkan oo dhan ba Ilahay hadduu maalin joogta ka dhigi lahaa ilaa yowmi alqiyaama, man ilaahun, ilaaheebaa hayrullaahi aan alla ahayn oo yaatiikum bileylin, habeen idin keeni lahaa oo taskunuuna fiihi, aad nasanaysaan ood seexanaysaan? Afalaa tubsiruuna, maweydina wax arkayn? Marka aaya min aayaatillaahi alkowniya muuqata waaye, Allah subxaana wa tacaala tusayso inuu waaxidun fii daatihi wa mulkihi wa suldaanihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, inuu keligii ku yahay. Washamsu walqamar baa ka mid ah, iyaguna waa laba aayadood waay oo kowniye ah, muuqdo waay. Yaa waa cidda keeni karta? Bal qorax keen adigu ama dayax keen. Wasamaawaat walard baa ka mid ah, samaawaadka toddobada ee dhulka ka mid ah, aayad Ilaahay oo kowniya waay muuqata. Waman fiihinna, iyo wixii dhexdooda ahaaday, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba, waa aaya Allah subxaana wa tacaala awooddiisa, ilaahnimadiisa tusaysa waay, keensanaysana ninkii garta inuu keligii caabudo, uusan u shariig yeelin mana. Maxaa yeelay cid kaloo habeen keeni karta ama maalin keeni karta ama qorax keeni karta ama dayax keeni karta ama samaawaad abuurtay ama dhul abuurtay lama hayo. Walidaalika keligii hala caabudo. Marka sidaasaa xaq inuu yahay. Wixii ka soo horjeeda arrintaana dulmi iyo gardarre iyo shirka waay. Arrinta afraad oon ka qaadanayna waa fiqhu limaam alxaafid Ibnu Kathiir, fiqiga uu lahaa alimaam alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacala, xaysu qaala, markuu yidhi fii tafsiiri aayati albaqara, aayat lbaqara markuu fasirayay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun aladii jacala lakum alarda firaashan, Rabbiga dhulka gogol idinkaga dhigay, waasamaaa binaa'an, dhisme idinkaga dhigay, waanzala min asamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu, ha u yeelina dad yahow, lilaahi, Allah ha u yeelina, andaadan, kuwa lala simo, wa antum idinkoo taclamuuna og. Aayadda markuu fasirayay muxuu yidhi?
Alkhaaliqu, Rabbiga abuuray, lihadihi alashyaa, ashyaadan, huwa almustaxiqu lilcibaada, keligiisa cibaada xaqu leh buu yidhi. Keligiisa cibaado xaqu leh oo cibaadada lalama lahan. Rabbigii abuuray koonkan keligiisa cibaado xaqu leh buu yidhi. Raximahu llahu tacaala, maa kaana afqaha, faham badnaaya. Waxaa jirta Abu Daalib gabay uu iska leeyahayoo aayaddan shabbahaya: falaa tajcaluu lilaahi niddan wa aslimuu. Wardad yahow, Allah subxana wa taala andaad ha u yeelina, iska islaamu yidhi. Fa ina dariiqa alxaqi laysa bimudlimin buu yidhi. Waddada xaqa mugdi maahane, islaamu yidhi dad yahow. Bal u fiirso, falaa tajcaluu lilaahi niddan wa aslimuu, isagana uma socdo. Adigu maa raacdidaa la yidhi islaamka, maxaa ku diiday islaamka? Adigu maa raacdid, maa qaadatid islaamkaa la yidhi. Markaasuu yidhi: lowla almalaamatu ow xidaaru masabatin buu yidhi. Haddaanan cay iyo aabbihiisu afligaadeeyey iyo aabbihiisu gaalaysiiyey ka beri noqday haddaanan ka baqayn, wuxuu yidhi, lawajadtanii samxan bidaaka, wiilkay waaba raaci lahaayo, waaba iska islaami lahayo. Anigu dadkan Islaam uu leeyahy, andaad ha u yeelin Alla, waddada xaqana mugdi ma ahane, raaca buu leeyahy. Marka imaamka wuxuu ku fasiray aayaddu alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaadan koonka ka muuqdo aayaddu ay sheegtay rabbigii abuuray keligiisa huwa almustaxiqu lilcibaadati, cibaadadan asiga xaqu leh buu yidhi. Arrinta shanaad, ahmiyatu macrifati anwaaci alcibaada alkathiira waay. Muhiim inay tahay in la barto noocyada cibaadadu ay leedahay oo faraha badan, si uusan addoonka u leexinin shay ka mida cibaadada ilaa hayr illaahi uusan u leexin. Maxaa yeelay hadduu sarfiyo nooc ka mida anwaacda cibaadada ilaa hayr illaahi hadduu u leexiyo qofku, yakuunu wuxuu ahaanayaa mushrikan kaafiran buu ahaanayaa. Baryaduna waaba cibaadada dhuuxeedaba, baryadu waaba cibaadada waxaway meesha u daran waayaba, oo bani aadamkuna badanaa ay sarfiyaan hayr Allahi u sarfiyaan. Wakada taxaakumu ilaa gayri sharci illaahi, Allah sharcigiisa sharca aan ahayn haddii loo taxaakumo, qawaaniin alwadciya dheh ama dasaatiir dheh ama yaasiqulcasri dheh ama xeer jajab dheh, haddii mar halkaa la aado oo lagu kala baxaaya min alcibaadati waay, min sharcigaas aad u taxaakumtay cidda dejisay baad caabudaysaa waay adigu, saasay noqonaysaa macnaha. Baryada oo Ilaahay keyrkii la baryaayo fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, waxaa la kaliya awoodana lagu baryaayana min alcibaadati bay ka mid tahay iyaduna. Sidaa ha loo ogaado, dad badan Allah keyrkii bay u sarfiyaan. Qodobka lixaad, imaamku wuxuu noo fuliyey, Ilaahay ha u naxariisee, maa wacada lanaa, wixii uu noo ballanqaaday, fii risaalatihi alwaajibaat uu noogu ballanqaaday ayuu noo fuliyey, xaysu qaala, meesha uu ka yiri, bacda an sarada anwaac alcibaada, markuu soo sardiyey kitaabkaas kadib, kitaabka waajibaadka anwaac alcibaada markuu soo sardiyey kadib uu soo taxay ayaa wuxuu yidhi: wa kullu nawcin min hadihi alanwaac calayhi daliilun min alqur'aan buu yidhi. Nooc kastoo noocyadan ka mida daliil baa loo helayaa buu yidhi Qur'aanka Kariim ka mida. Wahaa huwa qad dakara lanaa, waa kan noo sheegay he, fii hadihi arisaala, risaaladan usuulka noogu sheegaya, bimaa wacda hunaaka, halkaa wuxuu noogu ballan qaaday waa kan ballantii inoo fuliyey raxmatullaahi tacaala calayhi, oo uu dul saaray daliilka kullu nawcin min anwaaci alcibaada uu daliil kor saaray bitafsiil raximahu llahu tacaala. Maa kaana afqaha, muxuu faham badnaa, fii fanni alcaqiidati, fannada caqiidada iyo fankan caqiidada ku saabsan ee asludiinka muxuu aad faahim uga ahaa, muslimiin badanna ay ku ammaaneen. Hada wabillahi towfiiq.